Aniga Shuuriyaa meeshan waxaa iigu dambaysay maalin Itoobiya aan geynay halgan aa iigu dambaysay. Maantane waxaan ku soo maray si xurriyad ah, ragaa yeelay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku nimid marka Shabaab qaraxuu qarxiye Cabdullaahi Yuusufaa u horreeyey, kii kalena Cumar Xaashiyaa ku xigay iyo ina Laqanyo aa ku xigay. Waaba nala daba joogsadeen kadib, waana dhaafi waaye. Maanta waxay tagtay in rag indhaha bir ku siiyo. Cali Dheere markii lagu dilay meesha la yidhaaho Booco, ay tageen ay diideen xaqiisii, nimanaa shab yidhi, ragay ka laayeen. Waa raganimo. Kadibna waa kuwii dadkii laayay Afarirdood, waa gugacdayba. Gugacaasaan dhinacayna uga jirnay. Maanta marka maadaama aaggii lasoo kala qaybsaday oo la yidhi Yebardige Dhoqor iyo Helabuulo inta ka dhexaysaan ku ognahay la yidhi, waxaan idiinku nimid inaanaan anagu Shabaab ahayn, inaanaan Shabaab rabin, inaan garabkiinna taagannahay, inaan wax idinla qabanno. Waxaan codsana dabaalad wada taqaanin gedigiina, nin ninkama adko. Webiga dabaasha webiga kullaayo qoryaha uga furta, adinkaan idinku dhiirina. Waxaan leeyahay oon meediyaha uga sheega, annaga webiga waxaa deris nagala ah Makanne. Dhegeeyow dhegayso, Makanaa deris nagala ah. Makanna waxaan leeyahay walaalaan nahay, dad muddo wada noolaayaan nahay. In geedka cambaha adiga aad leedahay aniga leega soo toogto, anna cambahayga aan ka cararo, ma suurtagelayso. Waxay noqoni marka dambe intaan gudbo inaan meeshaas ku dirirno oo aadna aad qaxdid. Walaalow iska jooji, iska jooji, ummadda waa iska joojisay, iska jooji. Makanaan leeyahay. Xawaadle waxaan leeyahay, Xawaadle Ilaahow leeyahay, waana foolku guulle, waana guulaystay. Annaguna Xawaadlaan nahay, ha cabsanina. Xawaadlaa idinka dambeeya, Xawaadlaa dhinacyaha idinka jira, Xawaadlaa idinla jooga. Waxaan warkay ku soo khatima, annaga inaanaan cawada haddaan dhimanayno iyo haddaan habeen damba dhimanayno iyo haddaan 10 sano hadda kadib aan noolaanayno, beertii Eyrabeed, beertii Eyrabeed iyo Dhoqor Shabaab hayska joogo, ha cabiidsado. Hadda lix nimaa ku maqanaa layidhi, maanta lix aa ku maqanaa layidhi. Marka walaalayaalow, waxaad u soo dhibtooteen ood u soo rafaadeen, beergayaan la beerdaraynin, gacmaha isqabsada. Magac Aadan iyo Uurka Xeebna ma jirto, hal magacaa jira, Yabardigaa jira, Yabardigi. Saamiga marka la kala qaadanaa waxaan ku qaadanaa Yabardigi. Yabardigaanna waa isla dhalannay, beertayni iyo haddaan la kudi matoorkayni aan isla lahayn meeshaasay saaran yihiin. Saas ha loo xisaabtamo. Annaguna waxaan leeyahay midka dibadda joogaane ha ogaado, ka dalka joogaane ha ogaado, nimanaan baqayn oo Shabaab iska dhicina oo haddaan Alla kuu diidin ee uga dabagalaa webiga inaan nahay ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.